Waxaa la sheegaa in Gorgor markii uu dhashay hooyadiis ay dhimatay. Buulkii uu saarnaa ayuu kasoo dhacay. Wuxuu kusoo dhexdhacay doorooyin ama digaag koox ah oo meel ku nool. Ayagii ayuu la soo koray, la cunay oo la cabay. Markii uu weynaaday kadib, waxa uu weli joogaa halkiisii dhulka. Meeshuu wax ka cunaa, ka cabbaa, hoos unbuu ka raadsadaa cuntadiisii sida digaagii kaloo kale. Waa gorgorkii la rabay inuu hawada sare duulo, mushaaxo, waxa uu soo qabsadana xagga sare uu ku cuno. Maba oga inuu leeyahay awoodda duulidda, maqaamkiisuna yahay xagga sare. Adigana sidoo kale, ma laga yaabaa in sida gorgorka oo kale aadan ogeynood ka mahsan tahay awoodo badan oo leedahay, Ilaahayna uu kugu galladay deegaankii aad kusoo barbaartay aawadii?